Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Xaqiiq Raadis. Barnaamijkan ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa xaqiiqooyin amaba macluumaad kala duwan, kuwaasoo ku saabsan noolayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray iyo dhammaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, barnaamijkan Xaqiiq Raadis ayaan kusoo qaadan doonaa xalqadiisa ugu horeysa xaqiiqooyin ku saabsan maska. Number 1, maska inaad madaxa ka goysaa kuma dhiman karo, waayo madaxa aad goysay ayaaba ku qaniini kara amaba sun kugu sii dayn kara. Markaa iska jir daawaday. Lambar 2, ma rabtaa inaanad weligaa mas arag? Hadday jawaabtu tahay haa, waxaad tagtaa waddamada Iceland, Ireland, New Zealand amaba labada cidhif ee adduunka, waqooyi iyo koonfur. Lambar 3, intaynu ognahay waxaa jira 725 nooc oo ka mida maska. 225 ka mid a ayaa awood u leh inay bini aadamka ku dilaan hal qaniyo oo keliya. 4, inuu dheefshiido masku cuntada uu cunay ama waxyaabaha uu cunay waxay ku qaadataa 5 cisho, laakiin masaska waaweyn sida alakoondaha waxay ku qaadataa toddobaadyo. 5, xayawaanka loo yaqaano mangose ayaa talaal u ah maska qaniyadiisa, waxaanuu yahay immune amaba talaal. Lambar 6, ilkaha masku waxay ku gaboobaan oo keliya 10 usbuuc. Waa war fiican, war fiican soo maaha? Oh, nasiib daro, laakiin markiiba waxaa soo baxa kuwa cusub halkii ay kuwa kale ka dhaceen. Lambar 7, masku wuu isqaniini karaa, isla markaana suntiisa waa uu dhiman karaa. Lambar 8, celcelis ahaan waxaynu ognahay in libaax badeedku uu dilo sanadkii 4 qof, halka uu masku dilo 40,000 oo qof. Laakiin keebaa warkiisa la badiyaa amaba in baran la hadal hayaa? Waa libaax badeedka soo maaha? Maska ayaa u baahan in la hadal hayo oo laga boqo. Ilaahay naga badbaadiye. Lambar 9, tirada ilkuhu waxa ay ka kooban yihiin 200. 200 laakiin dhammaantood looma isticmaalo in wax lagu cuno. Qaarkood waxaa loo isticmaalaa amaba loo isticmaalaa kayd ahaan ayuu masku isticmaalaa. Xaqiiqada 10aad ee ku saabsan maska daawadayaal waxa weeye, masku waxa uu dhulgariirka ka dareemi karaa 120 kilomitir isagoo waxa weeye usoo jira, amaba muddo 5 cisho ka hor intaanu waxa weeye dhicin dhulgariirku ayaa uu dareemi karaa masku. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijka mid la mid ah, waxaan filayaa inaad in badan daawadayaal ka hesheen xaqiiqooyinka ku saabsan maska aynu kaga hadlaynay. Intaynu barnaamijka mid lamida daawadayaal ku kulmi doono iyo barnaamij kaloo xiiso badanba, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Daawadayaal, haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe saar, haddaanad ku cusbaynaa fadlan like-ta iyo share-ta hanagala bakhaylina. Waxaan idin leenahay intaynu mar kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdimajiid Cali Muusa, Master Network.